Walaal, waan dhowahay, aada u mahadsan tahay. Maanta maray ahayd abaare 2dii duhurnimo ayaa markii salaada khudbada laga soo baxay ilaa iyo adiga 2dii duhurnimo markay ahayd ayaa magaalada xog ee waxaa soo gashay in ay kusoo wajahan yihiin ciidamo taabacsan Ahlu Sunna. Dadka deegaanka xoogaa cabsi iyo waxbay dareemeen maadaama ay degmada gudaheeda ay ciidan ilaa xoogaa gaara ay ku sugnaayeen. Intaa kadib markii ay ahayd 2dii duhurnimo iyo qadar daqiiqada ayaa waxaa laga wada warhelay in magaalada ay soo galeen ciidamada Ahlu Sunna, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada inay kasoo galeen. Intaa kadib xoogay dadka cabsiya soo wajahday oo ah goorma xaafadu dhici doontaa iyo sidee laisku wajihi doonaa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in jawiga uu si nabadoona wax kasta ay ku dhamaadaan oo ciidamada Ahlu Sunna ayagoon waxba xabad magaalada aysan ka dhicin ay soo galaan, gudaha usoo galaan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka wax mas-uuliyiin ah ama dad la yaqaano ah oo culummadii Ahlu Sunna saraakiishooda ka mid ahayd oo ciidanka hogaaminaysay miyaa jira, mise ciidan hubaysan baa meesha la wareegay?
Markii hore dadku si saxa uma aysan xaqiijin karin dadka hogaaminaya, taliyaasha hogaaminaya ciidamada dhanka Ahlu Sunna, laakiin waxaa laga war helay oo aan markii dambe ogaanay in ciidanka ugu horreeyey ee magaalada soo galay uu hogaaminayay gaashaanlo sare Cabdullaahi Cabdi Raage oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dhanka Ahlu Sunna. Inkastoo sidoo kalena waa ay jireen saraakiil badan oo dhanka culummada ah oo ayaguna qayb ka ahay dadaalada ay wadeen Ahlu Sunna oo magaalada ay kula wareegayeen. Intaas kadib waxaa sidoo kale la xaqiijiyey oo cabsida ugu badneed dadka ka dejisa waxay ahayd taliyihii booliska ee degmada oo laisdhahayay iska caabin amay meesha ka dhalataa iyo weerar, in isagoon waxba tilaabo qaadin oo ciidankiisii ay si nabada saldhig ku joogaan in ay soo galeen ciidamada Ahlu Sunna, taa oo dadku.
Waxaa ii sheegtaa marka taliyaha saldhigga iyo ciidankiisi markii ciidamadan Ahlu Sunnadu ay soo galeen xaggee bay joogeen iyaguna?
Waxay joogeen saldhigga oo taliyaha iyo ciidankiisa ilaaladiisuba waxay ku sugnaayeen saldhigga. Xoogaa markii hore intii aysan culummadu dhankooda aysan soo gelin magaalada dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemaya saldhigga, taasoo xoogaa cabsi ku ahayd dadka deegaanka. Laakiin hal mar waxaa laga war helay in xoogaa isfahan uu ka dhex dhashay dhanka Ahlu Sunna iyo taliyihii saldhigga, taasoo sababtay in iyadoon waxba rabshada aysan dhicin ay magaalada si nabada kusoo galaan Ahlu Sunna. Dhanka saldhiggana wax dhaqdhaqaaq ciidana oo ka jira malahan oo jawiga waa iska nabdoon yahay, magaalada ganacsigeedii iyo dadka si caadiya howlaheedii u wataan, wax culeys oo hadda magaalada ka jirana malaha.
Waa gartay. Yaa saldhigga ku sugan hadda marka?
Haddeertan aan kula hadlaya waxaa ku sugan weli taliyihii hore ugu sugnaay ee saldhigga haystay, Ismaan Hudey, iyo ilaaladiisii. Walow ay jiraan in mar ay ciidamo dhanka Ahlusunna ay saldhigga imaadeen oo dadkii saldhigga hor dhubnaay ay salaamayeen oo ay gudaha soo galeen, haddana waa ay saldhigga waa ay kasoo baxeen oo taliyaha ku sugan hadda.
Ciidamadii Ahlu Sunnadu xaggee bay aadeen marka hadda? Ma magaalada dhexdeeda ay joogaan, ma ka baxeen? Xaggee iyagu ay aadeen hadda?
Ayagu istaraatiijiyad marka horeba ay ku socdeen ma ahayn in si toos magaalada looga dhex arko oy gudaha ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, laakiin barkontaroolada magaalada ayagaa u badan, ilaa dhowr eriyo oo magaalada u furan oo laga soo geli karaa jirta, meelahaasi ayagu hadda ku badan yihiin, laakiin gudaha shacabka iyo magaalada dhexdeeda kama muuqdaan oo laguma arkaayo. Marka magaalada xoogaa si shacabku aysan qalqal u gelin geesaha ka degeen. Marka taliyihiina wuxuu ku sugan yahay saldhigga, jawiga dadkuna waa iska caadi.
Waayahay, wax ciidan oo Ahlu Sunno ah oo hadda marka laga soo tago in daafaha magaalada ay joogaan iyo kontaroolada oo saldhigga ama gudaha magaalada jooga ma jiraan?
Maya, gudaha hadda tusaale oo kale inta badan magaalada meelaha sida laamiga oo kale oo dadku Badan yihiin iyo goobaha ganacsiga iyo dadku iskugu yimaadaan, wax hadda ciidan oo ka dhex muuqda ma lahan, laakiin magaalada geesaha ayay ka degan yihiin oo culeyskooduna wuxuu u badan yahay dhanka bariga magaalada oo ah wadada u furan dhanka Dhuusamareeb, iyo sidoo kale laba meel oo kale oo magaalada u furan oo laga imaan karo ay awoodooda iskugu geeyeen, laakiin magaalada jawigeeda waa iska caadi hadda, lagumana dhex arkaayo ciidanka Ahlu Sunnada.
Waayahay, goobihii ganacsiga dib ma loo furay? Xaaladdu waa sidee?
Ganacsiga waa okay, ganacsiga maqaayadihii, goobihii ganacsigii si caadi u shaqaynayaan. Tusaale, inta badan goobaha ganacsiga ee saldhigga ka agdhow dadku waa ku shaaxayaan, waa fadhiyaan, dad baa qaar iska ciyaarayo oo calashaan maxaa la dhahay, si ay shucuurtooda ku muujinayaan, ay kusoo dhaweynayaan ciidanka Ahlu Sunna. Ganacsigu waa caadi, gawaarida sidoodii u socotaa, wax xiran ama caqabad oo dhanka isu socodka ma jirto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.